Waa imisa?
Labo.
1000 shilin haya.
Maya, labo waa.
1000 shilin la galaa, waxaa maxaa ka wadaa?
Qaraha 2000 waa saaxiib.
1000 shilin haya, see yeelnaa?
2000 waa 1000 Ya.
Kun kale maa iga reebay waay. Iga reeb.
Ireeb ah.
Haa.
Wax talameysna.
Haa, ma hayso.
Ay ka qaado.
Haye. Kan miya?
Haa, qaado.
Haa, haye.
Anaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Seeta?
Khayr wallah.
Xaale?
Waa fiican yahay.
Xaaladda ka waran?
Nabad.
Maasha Allah.
Khayr.
Qaraha yaa gaday?
Qaraha anaa gadaa saaxiib.
Adaa gadays?
Haa, anaa gadaa.
Maasha Allah.
Haa.
Halkan halka xaba meeqa waa?
Halka xaba 2000 waa saaxiib, ma badna.
2000 oo shilinka Soomaaliga.
2000 Soomaaliya.
Shilinka Soomaaliga.
Haa.
Haye. Magacaa?
Cabdifataax la yidhaha.
Cabdifataax.
Haa.
Ma Cabdifataax, subaxii shaqada meeqa saac soo gashaa?
Subaxii wallahi shaqada ana waxaan soo galaa ilaa 3 saac, 3 saac camal aan soo baxaa shaqada.
3 saac.
Haa, 3 saac camal aan soo baxaa.
Sax. Haye, 3 saac markaa subaxii shaqada soo gashid.
Haa.
Meeqa saac camal aa ka hoyaataa marka?
Adi ilaa iyo maqribi camal waa isjoojoodaada.
Ilaa iyo maqrib.
Ilaa maqrib.
Oo laga gaarayo.
Haa, waa joodaa. Meelaha isku wareegaya qaraha soo wareegaya.
Haye, qara ka gad wiilkan.
Haa, kun ma haysaa? Ten. Oo.
Haye.
Haa. Qaraha oo micnaha 2000 xataa ma arkino.
Haa.
Marmara kun isu gadaa, tan 2000 ay.
Marmaraa ku shilan gaday.
Marmara kun isu gadaa.
Oo markaas markaa ku gadays maxaa sabab waay?
Micnaha waxaa sabab ku eh qaraha micnaha soo micnaha saan u yaalo.
Sax. Hadduu yaalo.
San uu jiro.
Haa.
Waa jabaa micnaha qaraha qaleelow noqonaa.
Haddii qaraha muddo badan u yaalo wuu jabaa.
Waa jabaa.
Qaleel loo noqonaa.
Haa.
Marka waxaa ku qasban tahay meesha 2000 aad gadayso oo kaleeto kan inaad ku shilin ka bixisid.
Haa. Haa.
Si qaraha markaas uusan u baarin, uusan meesha u oolin.
Haa.
Maasha Allah. Haye, bal nolosha xaafadda ka waran.
Wallaahi nolosha xaafadda caadi waane.
Haye, xaafadda meeqaa ilmaha ku lataa joogto?
Adi waxaa il dhalatay saddex wiil.
Sax.
Saddex wiilood iyo lix gabar camal ay dhalatay.
Maasha Allah.
Qaarna waa la qabaa gabdhaha.
Sax.
Qaarna waa la qabaa.
Okay.
Qaarna
Nolosha shaqada ka waran.
Nolosha shaqada
Waa wax soo saarka iyo shaqada iyo subaxiiha 3 saaca imaadaa, habeenkii maqribkaa tagtaa.
Haa.
Marka wax soo saarka nolosha oo dakhliga wax soo saarka ka soo baxaya ka waran.
Soo saarka wallaahi wixii meeshaan soo baxo.
Sax.
Haa, wixii meeshaan soo baxo ma arkino.
Sax.
Wixii meeshaan soo baxo qaarna micnaha walaalihii ma arkino.
Sax.
Aasiya.
Qaar waxaa sitaa walaalaha adigu kula Iyo hooyo.
Walaalihii aniga dhigtaa. Haa, iyo hooyo.
Si fiican.
Qaarna micnaha meelaa dhigtaa, micnaha waddanka sidii hore maaha.
Haye.
Shaqa belisi shaqa mataala dabeelaa jirto.
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Qaraana istixmaashtaani.
Adiga lacagta qaar meelaa dhigataa?
Lacagta qaar meelaa dhigtaa.
Maasha Allah. Lacagtaas laakiin meesha dhiganaysa maxaa ku sameynaya?
Lacagta meel dhiganaa micnaha waxaa waaye 4 milyan oo lacag la yidhaahdaa.
4 milyan oo shilinka Soomaaliga.
Haa, la yidhaahdaa.
Haye.
4 milyan ayaa lagu rajeeyaa, micnaha mustaqbalaa rabaa micnaha.
Mustaqbal artaa.
Mustaqbalaa rabaa.
Inaa nolol samaysatid.
Haa.
Marka waa guur soo ma?
Guuraa rabaa.
Marka 4 milyan aa laga rabaa.
Haa, 4 milyan aa lagu rajeyey.
Si fiican.
Afartaas milyan sii ilaa falteeya marka guduwa.
Marka waxaa u shaqaynaysaa in hooyo iyo ilmihii noloshooda aa maaraysid iyo afartaas milyan oo aa ku guursanaysid oo shilinka Soomaaliga ah si aa u heshid.
Haa. Sax. Haa.
Maasha Allah.
Wax kale ma shaqeynayo.
Wax kale ma shaqaynaysid. Niyow aad aa u dadaalaysaa. Marka dhib ma lahan. Mar shaqada wax caqabado ah ma kala kulantaa mararka qaar?
Qaraad ma ujeedaa?
Haa.
Saad gaari baa ii dudoomaad.
Saakay?
Saad baa ii dudoom gaari.
Qarihii saaka u gudoom.
Qarihii baa dudoomay.
Si fiican.
Waa jajaba qaraha.
Si fiican.
Marka hadda qarihii soo qaaday.
Sax.
Waa ii bololay.
Qariyaha soo qaad mar wuu bololaa.
Haa, waa bololaa.
Marna gaariyaa gudoomaya.
Marna gaariyaa dudoomay. Qaraha 2000.
2000 waa. Haya. 2000 shilin Soomaali kana. Marka niyahow waa mahadsan tahay. Bismillah. Waxay sheegtay 4 milyan inaad raadinaysid oo shilinka Soomaaliga ah si noloshaada aa u maraysid oo markaas mustaqbal guur aa u samaysid. Marka hadda waxa 40 milyan oo shilinka Soomaaliga ah markii dollar loo bedelo waxay noqonaysaa $170. Soo maha? $170 noqonaya 40 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Marka ana hadda waxaan rabaa lacagtan kan $100 waa. Ma garat? Waa $100. Soo ma jeedin? Kan waa $100. Marka 40 milyan maadaamay noqonayso $170, hadda waxaa kaa dhiman $70 kaa dhiman. 40 milyan aa raadinaysa.
Soo ma? Waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya oon kugu ducaynaa inaa heshid 70-ka kaa dhiman si noloshaada u marisid. Haddana 2000 oo kartina waa ku siiyey. Marka waxaan rabaa inaan kugula dardaarmo, inta aad shaqaynaysid waxaa kusoo wajahaya caqabado badan, waxaa kusoo wajahaya duruufo fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii maanta gaariga u guddoomo in aadan dhibsanin, aadan quusanin, hore aa u socotid. Haddii maanta qaraha lagaa gado waayo u balalo, in aadan quusanin oo aadan isdhigan, hore aa u socotid, noloshaadana aa maaraysid. Waxaan kuu sheegaa, sida hadda aa u haminaysid inaad mustaqbal samaysatid, in mar walba aa ugu hamisid inaad mustaqbal samaysatid, noloshaada gaarka ah maaraysid, nolosha familkaada aa maaraysid, kadibna dalkaada iyo dadkaada aa wax ka bedeshid. Marka waxaan ku rajinaa mustaqbal wanaagsan. Waa mahadsantahay.